Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxadii ah oo aan ku faraxsanahay oo aan si niyada aan halkan maanta ugu soo dhoweynayaa, annagoo isku duuban, annagoo mid ah, annagoo runtii jecel inaannu la tartanno gobollada kale, maayarkii maayar ku-xigeenka Cabdirasaaq iyo Mukhtaar oo golaha deegaanka ee degmada Burco si aqlabiyada ay ku doorteen. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa, anigaa ku ololeynayay sanad iyo dhowr bilood, 3 bilood maayarnimada, oo runtii aad iyo aad dareenkaa dadka u kiciyey, anigoo ku faraxsan. Maaha inaan anigu noqdo hankaygu maaha maayarnimada, waxba laga qaban maayee, waa ka midun baanu nahay, waa guddoonshuunbuu noo yahay, laakiin xildhibaanadii baanu ka mid nahay. Waa ku faraxsannahay. 39 baa tartamay, 26 baa dhacay, 13-kaygii soo baxay. Runtii nasiib baanu leenahay inaanu runtii idin matalo. Waxaa kaloo aanu nasiib u yeelanay maanta inaanu niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah aanu u doorannay runtii degmada Burco. Waa kula shaqaynaynaa oo ku garab taagannahay. Midna Burco way ogaanaysaa, Burco yaanay de iyadu tartamine, waa inay dadka kale la tartantaa. Hamigaanu sidnaa waxa weeyaan, sidaa Maxamed sheegayey, qofku intuu iska arka maaha, waa inta laga arko. Burco dareenka laga qabo waxa weeye inay ka gudubto, waa inaanay iyadu isla tartamine ay magaalooyinka kale la tartanto. Waxa ka maqan xaqeeda waa inay ogaato. Waxaan ku boorinayaa halkan aan ka sheegaya, anigoo afkii xildhibaanada ku hadlaya, shacabka reer Burcana waxaa looga baahanya inay xildhibaanadooda isgarab taagaan iyo dowladooda hoose, oo ay cashuurta bixiyaan, oo amiirta ka soo baxda maqlaan, runtii u hoggaansamaan nidaamka iyo kala dambeynta runtii halkan doonayna inay ka hirgasho. Ta labaad aan ku boorinayna waxa weeye xildhibaanadii 15-ka ah ee laga soo doortay gobolka inay xeerka 12 ee dib u dhigay magaalada Burco inay runtii golaha baarlamaanka ay runtii arrinkaa geeyaan, oo maantaa la tartamayaa oo maantuu wax tarayaa ay ku gorgortamaan in xeerka 12-ka la jabiyo, waayo ma cadaalad ka dhici mayso oo loo sinaan maayo resourceska waddanka haddaan dadka, magaranaysaa, gobolladu wax soo saarkooda aanay cashuuran oo iyagu qaadan. Fariintaana waxaan u dirayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee laga soo doortay gobolkan. Waxaan u ducaynayaa dhallinyaradan baan u ducaynayaa. Dareen iyo rajaa laynaga qabaa, waxaa laynaga qabaa inaynu wax bedello, waxaa laynaga qabaa doorasho kastaaba waxbay soo bedeshaa. Tanna waad aragtaanoo dhallinyaro la keenay aqoon-yahana ah, inaad ku shaqaysaan dareenka shacabka, inaad ka shaqaysaan midnimada. Annaguna waa idinkula garab taagannahay, hogaaminta waa idinka dambaynaynaa, waa idin daba fadhiisanaa, idin barbar yaaci mayno. Waxaanu kaloo jecelnahay inaanu idinla shaqayno oo annagoo ah xildhibaana ah aanu garabkiina ka shaqayno, wixii aanu qaban karno ee awooddayada ah aanu mar walba ka shaqayno gobolka. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa halkan qurba joogta Somaliland baan u dirayaa. Sidaa waddanka u jeceshiin baan u jecellaha, sidaa waddanka u soo dhisanaysaan baan u jecellahay inaan u dhisno. Waxaanu jecellahay mar walba inaad gobolkiina ka qayb qaadataan quruxdiisa iyo wanaajintiisa iyo waxtarkiisa. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, oo idiin ballan qaadaynaa inaad ka soo shaqaysaan isku xidhkii qurbajoogga iyo qolqoljoogga, inaad dib u cusboonaysiisaan barnaamijyadii iskaa wax u qabso ee aynu ku dhisi jirnay magaalada Burco. Waxaan leeyahay qurbajoogtana taasaan leeyahay, halkan baan idiin joognaa, annagaa idiin hirgelin doonna. Waxaa ammaanada nagu soo hagaajisaan sideeda ayaan u fulin doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Annagaa gaadhsiinayna meeshii loogu talagalay. Haddaanu nahay xildhibaanada iminka soo baxay, wax wada qabsi iyo isku tiirnaansho ayuunbaa magaalada lagu dhisi karaa. Waxa kale aan kaga baxaya maayarkii, maayar ku-xigeenka oo ballantaydii ku jirtay, oo aan ogahay inay dhibaatada ugu weyn ee waddanka taalla ay ka mid tahay. 13 xildhibaan oo ragga baa lasoo doorta, haweenkii waa ogtiinaan waxba lasoo dooran, qabiilkaasaa hortaagan. Waana waxaa laga shaqaynayaana waa guri, magaaladu waa guri, waxa qurxiyaana waa haween. Halkaynaynu joogna waa hodheel qurux badan, arkaysaan suu cagaaran yahay, siduu nidaamsan yahay, suu qurux badan yahay. Haddaan haween ka shaqaynayn saa uma qurux badnayd. Marka waxaan leeyahay, mar haddaanan nasiibkii u helin inaan hogaamiyo, inaad fariintaa qaadaan oo haweenka ah shaqada iyo shaqaalaha ku dartaan, iyagaa aamina, iyagaa howlkara, iyagaa qurxinta magaalada qayb weyn ka ah. Marka haweenkana insha Allah waxaan idinku farayaa inaa haweenkana ka siisaan doorkoodii, insha Allah biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.